Ugu yaraan 50 askari oo ka mid ahaa ciidankii daacadda u ahaa hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa u galay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tan iyo dhammaadkii bishii Maaj ee sanadkan, ciidankan ayaa ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo markii magaaladan laga saaray maamulkii uu hogaaminayey Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Maalmo dhowr ah iyo cishooyin kala duwan ayay weeraro qorshaysan waxay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo, waxaana wixii markaasi ka dambeeyey ee fariisin ay ku lahaayeen duleedka magaala madaxda gobolka Baay. Saraakiil aan la hadalna ayaa inoo sheegay in ciidankan oo tiradooda ay gaarayso 50 askari, sidoo kalena uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdinle, ay u soo galeen maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, waxayna saraakiishu ay sheegeen in si diiran loo soo dhoweeyey. Gaadiid ayay wateen iyo qaarkood hubkooda dagaalka, waxaana la sheegay in ciidankan ay ka mid ahaanayaan ciidankii Koonfur Galbeed iyo maamulka cusub ee haatan meesha la wareegay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.